Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalkii deegaanka Laashimo ee degmada Carmale ee gobolka Sanaag oo ay ka dhalatay musiibo weyn, taasoo si weyn ay uga qarraacmeen bulshada deegaanka. Xaalado murugo leh oo laga soo sheegayo deegaankii ay dirirtu ka dhacday kadib markii aabe iyo shan wiil oo uu dhalay ay ku dhinteen dagaal beeleedkii halkaasi ka dhacay. Faahfaahinta ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Galmudug iyo Villa Soomaaliya oo kala furtay iyo Qoorqoor oo ka degay tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, laygare, sidoo kalena sii shirgare si dad badan xogteena ay u gaarto. Dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Laashimo oo hoostaga degmada Carmale ee gobolka Sanaag ayaa reebay raad murugo leh oo si weyn u gilgilay quluubta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada ay colaaduhu saameeyeen. Xiisadan oo ahayd mid muddooyinkii dambe cirka isku sii shareereysay ayaa ugu dambeyn isu bedeshay dagaal toosa oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Waxaana dhacdada ugu xanuunka badan markaasi ee ilaa hadda dadka deegaanka ay markaasi la qaraacsan yihiin markaasi ay noqotay geerida hal qoys oo ka koobnaa lix qof oo markaasi ku leeday dagaalka, kadib markii aabe iyo shan wiil oo uu dhalay ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, taasoo dadka deegaanka iyo guud ahaan Soomaalida ku abuurtay argagax iyo murugo markaasi ilaa hadda ay kasoo kaban laayihiin. Deegaanka Laashimo waxaa aas wadareed loogu sameeyey aabbaha iyo wiilashiisa oo halkaasi si wadajira loogu aasay. Dadweyne aada u fara badan ayaa ka qayb galay aaskaasi, waxaana goobta markaasi laga dareemayay murugo iyo sidoo kale qaracan, waxaana halkaasi markaasi isugu soo baxay dhammaan dadkii deegaanka oo aaskaasi ka qayb galay. Dadka deegaanka ayaa arrintan ku tilmaamay in ay tahay wax aada looga xumaado in markaasi qoys intaa ka kooban ay hal maalin markaasi wada geeriyoodaan. Wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in dagaal markaasi halkaasi ka qarxay uu markaasi sababay dhimashada in ka badan 26 qof, dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Dagaalkan oo socday saacado badan waxaa la sheegay in rasaas xooggan markaasi laga maqlay guud ahaan deegaanka. Dadka qaarkood ayaa sheegay in xataa ay adkayd in markaasi la qaado markaasi dhaawacyada, maadaama diriirtu ay socotay meel gabaad ahna aysan u suurtagelin. Qoyska musiibada haleeshay ayaa la sheegay in aabbaha iyo wiilashiisu ay ka mid noqdeen dadkii isku dayay in markaasi ay ka qayb qaataan dagaal beeleedkii halkaasi ka dhacay, balse ugu dambeyn dhammaantood ay ku nafwaayeen dagaalka. Arrintaasoo noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan ee haatan markaasi baraha bulshada ka dhex taagan. Dhinaca kale, haddii aanu Galmudug eegno, maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ayaa haatan sii kala fogaaday kadib tallaabo uu maanta qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo magacaabis sameeyey. Qoorqoor oo wareegto soo saaray ayaa buriyey magacaabistii Korneel Maxamed Daahir oo dowladda dhexe u magacowday taliyaha booliiska Galmudug, isaga oo xilka kusoo celiyey taliyihii xilka laga qaaday ee gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Maalin, sida ku cad wareegtada. Arrintan ayaa muujinayso in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu iclaamiyey dagaal ka dhana Villa Soomaaliya, waxaana tallaabadan uu qaaday ay abuureysaa xiisad kulul oo dhex marta labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa maalmo ka hor markaasi bedeshay inta badan taliyayaashii ka howlgalayay deegaanada Galmudug, iyadoo magacowday saraakiil cusub, taasoo hadda keentay in Qoorqoor uu ka biyadiido soona magacaabo saraakiil kale oo dhankiisa. Ma jiro ilaa hadda wax hadala oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka oo ku aadan magacaabista uu sameeyey Qoorqoor, iyadoo arrintan ay durbaba dhalisay hadalhayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada ee Soomaalida ku wada xidhiidho. Dhabahan waxaa horey u qaaday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ka biyadiiday qorshaha dowladda, waxaase ugu dambeyn markaasi dhacday in meesha laga saaro kadibna markaasi lala wareego maamulka guud ahaan ee Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ayaa haatan markaasi waxa ay wajahaysaa culeysadii ugu xooganaa xilli tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka degeen xubnihii ugu badnaa, islamarkaana muhiim u ah si burburintii dhulalka oo wareegto kasoo baxday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu baajiyey. Arrintaas oo loo fahmay in dowladdu ay uga gol leedahay in ay biyo ku shubto damaca markaasi mucaaradka ay ku doonayaan 10-ka bishan May in ay isu soo baxaan, islamarkaana ay muujiyaan sida dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu tacadisay dadka shacabka ah ee guryahooda markaasi aan idhaahdee guryaha ay muddada dheer markaasi degnaayeen sida xoogga ah markaasi looga barakiciyey. Waxaana Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay iska hor imaadyo toosa oo dhex marayay ciidamo markaasi ee kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo markaasi difaacayay oo taabacsanaa dadka deegaanka ah.
Dagaalkaasi ayaa ka dhacay degmada Daynile, gaar ahaan aagga loo yaqaano Warlaliska, halkaas oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin ciidamadii markaasi dadka deegaanka difaacayay ee diriirta kala hortagay ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walow dowladda federaalka ay markaasi isku dayeyso inay qaado tallaabo milatari oo ciidamadaasi ay ku sameyso hubka dhigis, haddana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale foodda ay isdaraan oo halkaasi uu ka dhaco dagaal qaraar oo dhiig badan uu ku daato. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi looga digay in uu dalka geliyo fowdo iyo sidoo kale qalalaase iyo dagaalo sokeeye, xilli magaalada Muqdisho haatan ay la ciirciireyso qalalaaso aada u xooggan oo ka dhashay damaca dowladda federaalka ee muddo kororsiga iyo sidoo kale burburinta dhulalka markaasi dowladda oo markaasi si aan loo meeldayin saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay uga sameysay qeybo badan oo markaasi ka mid ah magaalada Muqdisho. Balse afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo markaasi ka hadlay amarka kasoo baxay madaxweynaha ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda, waxa uu soo saaray go'aanada soo socda. 1, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan. 2, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo u kuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada. Xubnaha guddiga waxay kala yihiin: 1, Doctor Xasan Maxamed Cumar, guddoomiyaha guddiga; Doctor Cabdishakuur Ibraahim Cabdi, xubin; Injineer Maxamed Xasan Cumar, xubin; Injineer Cumar Cali Geedi, xubin; Sheekh Yuusuf Tuurxume, xubin; Sheekh Aadan Macalin Abuukar Sheekh Suufiyare, xubin; Maxamuud Cabdulbaari Sheekh Ibraahim, xubin; Doctoreyse Faaduma Maxamed Cali, xubin; Maxamed Cabdulaahi Abuubakar, xogeynta guddiga. 3, dhanka kale, dowladda hoose ee Muqdisho oo kaashanaysa Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeenta Xukuumadda Federaalk Soomaaliya waxay u howlgeli doonaan in dhul la siiyo, loo dhiso, islamarkaana dib u dejin loogu sameeyo dadka soo barakacay iyo kuwa ay saameynta ku reebeen qorshayaasha dib u habeynta dhulalka danta guud ee ka socda magaalada Muqdisho. Fiiro gaara: dowladda hoose ee Muqdisho oo ka duulaysa aragtida hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay mar walba u heelan tahay ka jawaabista cabashada dadweynaha, iyadoo dhanka kalena mudnaan gaara la siinayo dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda oo maanta maraysa heer soo kabasho ah oo aada u saraysa. Mahadsanadiin.